Barnaamijkeena caafimaadka waxaan maanta insha Allah ku eegi doonnaa xanuunka loo yaqaano Alzheimer disease. Waa maxay cudurka Alzheimers? Cudurka Alzheimers ama cudurka asaasaqa waa xanuun ku dhaca qofka maskaxdiisa. Xanuunkaasi ayaa u sii gudbaa unugyada kala duwan ee maskaxda qofka. Sida badan xanuunkaasi waxaa sababa xanuunka loo yaqaano dementia. Dementia haddii aan faalo kaa siiyo waa xanuuno dhowr ah oo isku tegay, sida inaad xasuusta lumiso, jahwareer joogto ah, isbeddel joogto ah oo qofka maskaxdiisa ku dhaca, iyo in qofkaasi ay ku adkaato la xiriiridda dadka kale. Cudurka Alzheimers waa xanuun aad ugu badan dunida, laakiin warbixin ay soo saartay dhowaan hay'ad caafimaad oo fadhigeed yahay UK waxay sheegtay in UK keliya in xanuunkaasi ay la taahayaan dad kor u dhaafaya 850,000 oo qof. Maxaa sababa cudurkani? Sida ay sheegeen dhakhaatiirta caafimaadka, xanuunkani wuxuu ka bilowdaa in qaybaha kala duwan ee unugyada maskaxda ay dhintaan, kadibna aakhirkii unugyada maskaxda oo dhan ay howlgab noqdaan. Waxaa si joogto ah u dhintaa unugyada iyo xuubabka maskaxda qofka. Waxaa maalinba maalinta ka dambaysa ka sii dartaa xanuunka qofkaasi ee kaga dhaca maskaxda. Maxaa lagu gartaa xanuunkani qofka uu hayo? Inta badan xanuunkani lagu magacaabo Alzheimer ama asaasaqa waxaa lagu gartaa in qofka hilmaanshiyihiisa aad u badato. Dadka xanuunkani qaba ayaa ku adag inay soo xasuustaan wixii horay u soo maray ama dhowaanba. Waxaase jira astaamo dhowr ah oo lagu garto qofka xanuunkaasi qaba. Xasuusta oo aad u yaraataa, qofka oo ilaaba magacyada qofka ama goobaha, wejiyada dadka, deegaanada iyo wax la mid ah. Qofka oo su'aasha soo celcelisa, yacni hal su'aal oo maalintii marar badan uu ku weydiiyo. In qofkaasi ay ku adkaato qorshaynta iyo go'aan qaadashada. Hadalka oo qofka aad ugu adkaada. Dabeecadda qofka oo beddelanta, tusaale isaga oo dagaal joogto ah la yimaada iyo inuu ka shakiyo dadka kale. Qofka oo aan soo xasuusan halkii uu dhigay ama ay dhigtay waxyaabo muhiim u ah sida furaha, moobeelka iyo waxyaabaha la midka ah. In qofka maskaxdiisa ay hal meel ku istaagto. Qofka oo aanan garan karin halka uu taagan yahay ama halka uu joogo. Cudurkani da'dee ayuu ku dhacaa? Inta badan xanuunka Alzheimers wuxuu ku dhacaa dadka da'da ah, gaar ahaan dadka ka sareeya 60-ka sano. Laakiin waxay sheegaan dhakhaatiirta haddii qoys xanuunkani qabi jiray uu qofkaasi ka dhashay inuu dhaxal ahaan cudurkaasi ugu dhici karo. Ma jirtaa daawo looga hortegi karo xanuunkani? Ilaa iyo hadda dhakhaatiirta dunida waxay sheegayaan in xanuunkaasi aysan u hayn daawo rasmi ah, laakiin waxaa jira daawooyin qofka u oggolaanaya in xanuunkani uu si nabad ah ula sii noolaado muddo kooban. Mana ahan daawooyin marnaba ka hortegi kara kororka xanuunkaasi. Intaasi waxaa inooga dhan barnaamijkeena caafimaadka. Waa anigoo ah Xasan Cismaan Xaaji. Waxaa inagala socon kartaa YouTube-keenna Idaacadda Buuluxubay ama Raadiyo Buuluxubay. Sidaasi oo kale waxaad nagala socon kartaa website-keenna www.rdbuuluxubay.co.uk iyo barteena Facebookga Radio Buuluxubay.